Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID ee gobolka Togdheer, Fu'aad Maxamed Fure, ayaa wax laga xumaada ku tilmaamay hadalkii shalay ka soo yeedhay safiirka Jamhuuriyadda Jabuuti u fadhiya Jamhuuriyadda Somaliland, hadalkaasi oo uu ku duray safiirku gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe. Waxaana uu gudoomiye Fu'aad uu sheegay in hadalkaasi uu ahaa hadal meelka dhac ku ah xisbiyada mucaaradka iyo shacabka Somaliland, waxaana uu madaxweynaha Somaliland ka codsaday in safiirka waddanka laga saaro.
Safiirkan Jabuuti u fadhiya Somaliland ee TV-gii qaran hor yaallo ee u hanjabaya gudoomiyaha xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID oo muwaadin Somaliland kuna suntan ahna saanta qaranka Somaliland, waxa maanta ayaan darro ah Somaliland meelka dhac ku ah, mucaarad iyo muxaafidba meelka dhac ku ah, qof safiira oo dal kale u fadhiya inuu siduu doono u hadlo oo weliba madaxweynaha yidhaahdo. Madaxweynahana ka sugaynaa tallaabo laga qaado. Jabuuti waxay la rabtaa Somaliland, Soomaali weyn bay la doonaysaa inay ka mid. Waanu ognahay cunaqabatayn bay ku haysaa reer Somaliland, caddaynaysa taa caddayn u ah ganacsatadii reer Somaliland iyo tijaartii reer Somaliland way ka soo qaxeen Jabuuti. In safiirkanina maanta ayaan darri weyn waxaa in safiir Hargeysa israada ka qaxi madaxda reer Somaliland, inanka yaree ka yimid Jabuuti in waddanka laga masaafuriyo, dabadda looga saaro, sharciga la waafajiyo. Maxaynu noqonaynaa? Maxaynu dal ku nahay? Jabuuti kama jirto xisbiyada qaranka, lagama aqoonsana. Jabuuti xisbi qura ka shaqeeya, waanu ognahay. Halkan power waxaa ku leh asxaabta qaranka ee mucaaradka oo soo bandhiga wax allaale wixii dhaliil ah, waxna qarin. Xaashad cad baanu sidanaa, xaashadiina madow ee reer Jabuuti nagala dhex baxa, nagala dhex baxa ee xisbiga qura u taliyo. Madaxweynahaad maanta ninkan inankaaga yar leedahay ha nagala hadlo. Annaga madaxweynaha iyagu saddex labada xisbi iyagu wax ka dhegaystaa, iyagaa la taliya, mucaaradadayda oo mid shaqaysa. Idinka bal Jabuuti su-aal baan idin weydiinayaa. Jabuutiyey, madaxweynaha iyagii ma waxaa ka dhigaysaan maanta Jabuutiyey afhayeen Jabuuti u fadhiya Somaliland? Ma afhayeen baa ka dhigaysaan madaxweynaha? Kelmadan aad lahayd madaxweynaha iyaga ceeb ku tahay, qarankayga Somaliland bay ceeb ku tahay. Qaran dumis baa nala dhex fadhidan baanu leenahay, umana dul qaadanayno. Wallaahi, wallaahi waanu dhaaranaynaa. Jabuuti haddii ay arrintaas ay faraha ay nagula jirto nagala dhex bixi weydo, gacan biraanu iskaga qabanaynaa. Somaliland awood baanu leenahay, cid kasta waanu iska celin karnaa, bartiinaan idinku imanaynaa, madaxweynihiinaan idinka bedelaynaa haddaa faragelinta nagala bixi weydo.
Axmed Maxamuud Ibraahim Boqore, laanta afka Soomaaliya.